Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeer ku tagay deegaanka Bandarqaali oo ka tirsan gobolkaasi Mudug, halkaas oo ay ka socdaan howlo adeegyada bulshada ee deegaankaasi lagu horumarinayo. Faahfaahinta warkan waxaa kasoo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Deegaanka Bandarqaali oo ahaa sanadihii u dambeeyey deegaan si weyn looga dareemayey horumaro dhinacyo badan, islamarkaana intooda badan ah kuwo ay ku gaareen bulshada iyo maamulka deegaankaasi isku tashi iyo wada shaqayn, ayaa waxaa maanta halkaasi kormeer ku tagay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa gobolka Mudug, siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay maamulkii hore ee Galmudug iyo xubno ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta bulshada gobolka Mudug, kuwa oo si weyn halkaasi ay ugu soo dhoweeyeen bulshada deegaanka, sidoo kalena uga qayb galay dhagax dhigga mashaariic ay bulshada iyo maamulka deegaankaasi ku horumarinayaan qaar ka mid a adeegyada bulshada, sida dhismaha iyo dayactirka wadooyinka, samaynta jardiinooyin qayb ka ah sara u qaadista bilicda deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Bandarqaali, Sheekh Muxiidiin Axmed Garre, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey dadaalada ay wadaan iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay.
Waa ujeedaan ardadii waxbarashada oo dugsiga hoose dhexe oo 70 baa hadda dugsi sare u baxaysa bishan shanaad imtixaanka oo secondary u gudbaysa. Guul weyn bay noo tahay. Waa baan ku bilowna, hal waa baan ku bilowna. Waxaa weeye degmadaani waxay leedahay arrimaha bulshada oo wax lagu qiimeeyo baa idiin tirinaya, carabka idiin marinhaya. Suuq weyn oo waxay leedahay hadda halkaas gaduudkiisu ka muuqdo oo gana. Waxaan kale oo degmadan Bandarqaali ay leedahay toon balaan oo ah 1600 oo boos oo beer 40 isugu xiran. Boos maahan, waa ka badan, muslootaa la yidhaahdaa, oo biyihii ku jiraan, oo qof allaale qofkii noolaysanahaya, qof allaale qofkii noolaysanahaya, jinsiyad iyo luqo iyo midna aan lagu fiirinayna, laleeyahay tuxiyo aw tatruk.
Gudoomiyaha guddiga dib u heshiinta bulshada gobolka Mudug, Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed, ayaa isna ka hadlay kulanka, isagoona ku booriyey in ay sii laba jibaaraan isku duubnidooda.
Waxaan idinkala qayb qaadanaynaa hagaajinta iyo wanaajinta aad wanaajinaysaan magaaladan, horumarinteeda iyo jidadkeeda iyo bilic kusoo celinteedana waan idinkala qayb qaadanayna haddii Alla idinkana insha Allahu kariim waxaynu ku baaqaynaa sida horeyba u samayseen oo isugu tashateen inaad isku sii tashataan, wax kastoo aa qabsan kartaan aa qabsataan haddii Alla idmo.
Kulankan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin iyo waxgarad ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug, Korneyl Maxamed Axmed Caalin.
Maanta waxaan u nimid Bandarqaali shacabkeeda iyo guddoomiyaheeda, waxaana u nimid dhagax dhigga mashruucyada ay ayagu isku xil saareen oo aan qodqol ku caawin, Ilaahay ku caawiyey. Waa nasiib haddii aan maamulka gobolka nahay. Aniga anaa maanta jooga, waxaan ballan qaadayaa inaan garab idinka siino wax alla wixii aan idiin qaban karna. Ilahay wax ballan qaadi kara.
Maanta waxaan ku qalbi qabownahay oo ku faraxsannahay degmadii shalay aan ogeyn maanta inta ay ballaar la eg tahay, quruxda ay leedahay. Waxba layskuma ogola adduunka, laakiin adiga ayaa ismuujin kara horusocodka iyo horumarka adigu aad samaysid ayaa un lagugu qiimaynayaa, ogaada.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya,